Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayay shil gaari oo geystay khasaare isugu jira, sida la sheegay, dhimasho iyo dhaawac, kana dhacay duleedka magaalada Garowe. Fanaanka Sharma Boy gaari uu wadana shilkaasi uu sababay, isaga iyo fanaanka kale ee Maslax Mideeye. Khasaarahaasi iyo weliba sida ay wax u dhaceen xog badan ayaan idinkaga hayaa, waxaana ka hadlay Sharma Boy. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan mar kale, isku soo noqod xiiso badan, Jimca kariim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan mar kale isugu soo laabanno, innaga oo xog kala qaadanayno, isla markaana macluumaad isgudbisanayno. Saaxiibayaal, channelkan aalaaba waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago waxyaabaha markay dhacaan si loo buunbuuniyo xaqiiqdooda oo keliya. Balse marka hore, haddii aad igala socoto Facebook page-ka ama aad igala socoto YouTube channelka, labadaba waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, oo markaasi haddii aad pageka igala socotana follow aad tirahdo. Weliba pagekan uu cusub yahay hadda aad daawanayso. Haddii aad page kale igala socotana waa caadi, laakiin kan follow u baahan yahay, like u baahan yahay, ina share gareyn u baahan yahay. Waa page aan ugu talagalay xogo badan inaan idinkuu soo gudbiyo. Kasoo gudub, haddii YouTube-ka igala socotana subscribe, kadibna muuqaalka share garay. Haddii hore subscribe kugu ahaa, aad aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa tan keliya ee aan ku wada xiriiri karno oo aan ku wada joogi karno, waxaasoo dhanna waa free. Waayahay, aan usoo laabto marka xogta ku aadan Sharma Boy, shilka gaari ee duleedka magaalada Garowe uu ku galay oo ugu dambeyn isagii uu xaqiijiyey siday wax u dhaceen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo codsi igu batay oo ku aadanaa kasoo hadal arinta Daahir Calasow iyo maaragtay Sharma Boy, kasoo hadal Daahir Calasow iyo Sharma Boy, kasoo hadal Daahir Calasow, Sharma Boy. Saaxiib yaal, arrintaas dhiiqay noqotay, qabiilay noqotay. Marka ma raba inaan ku milmo, wallahi wax walba ay soo dirtiin waan sameeya aniga, laakiin tan iga wareejiya, qabiilay noqotay, si in la uriyo ma rabo. Haddaan kan ku qabiil ahayn oo aadan kan ku qabiilayn xitaa waxbaa lagu saarinayaa. Marka adduunka qabiilaan u nacbahay aniga, qarannimadaan ka jeclahay, qofnimada iyo walaaltinimadaan ka jeclahay, saaxiibnimada iyo wadajooggaan ka jeclahay, qalbiga igaga taalaan. Ma raba inaan qabiil idinka noqdo, isla markaana tuun uu idin galo. Intaa waa qancin soomaa. Waxaan usoo laabanayaa marka arrintan ku aadan shilka gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Waa la xaqiijiyey, gaarigaas idiin muuqda ayaa laleeyahay gaariga shilka uu ku gala waaye fanaanka Sharma Boy. Warar ayaa xaqiijinaya in fanaanka Maslax Mideeye uu la socday, sidoo kalena gabadh kale uu la socotay ee shilka ku geeriyootay. Saddex qof oo dhaawac ayaa jira laleeyahay iyo geerida gabadhaasi, sida xogta hordhaca lagu helay. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Soomaalida mugta markay wax dhacaan, cadiifadna waa lagu daraa, buunbuunina waa lagu daraa, xoogaa beenna waa la raacsiyaa. Waa dhaqanka maalmaha damberaha bulshada caan ka noqday, Soomaalida o dhan ma ahan. Waayahay, marka intaan u gudbin Sharma Boy sida uga hadlay, waxaan ku sheegayaa shil markuu dhaco waxaa loo baahan yahay qofka shil markuu dhaco in loo duceeyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo in la yidhaahdo. Laakiin ma ahan inay isku milmaan cadiifadii social mediaha ka socotay iyo shilka, inay isku milmaan ma ahan. Dad waxaa arkayay Sharma Boy saan uu ahaa, balaayo ahaa, kan uu ahaa, wuxuu sameynayay balaayo liqay. No, hadda shilaa dhacay. Shil markuu dhacana waxaa loo baahan yahay ka aamus ama qofku ducey. Ma aha qof isbitaal ku jiro Ilaahay ka baryaya bogsiimo inaad maaragtay aflagaado iyo waxyaaba kale. Ceeb waa, ma qurux badno. Dhaqan Soomaali maa sidaan uga barannay, ayadoo weliba lagu dabaqayo cadiifad qabiil, mid saaxiibtinimo, asxaab, guruubeysi iyo waxyaabahan maalayacniga ee social media ka dhex socda. Ani waxaan u fahmay inay yihiin maalayacni, saaxiib, waana maalayacni xaqiiqda. Marka shilka markuu dhacay kadib, wararka waxay sheegayeen inuu ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Gaariga shilka oo maaragtay galay waxaa gacantiisa ku waday ayaa laleeyahay fanaanka Sharma Boy, isaga gacantiisa ku wadaa laleeyahay ee gabadha la sheegay inay geeriyootay, isla markaana asiga iyo Maslax Mideeye dhaawac uu kasoo gaaray. Gaariga sidaa ayuu noqday, waa buusbuusmay. Kadib Sharma Boy ayaa arrinta ka soo hadlay. Fanaanka Sharma Boy waxa uu sheegay inay shil gaari galeen isaga, Maslax Mideeye iyo dhowr qof oo kale, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay ama ka codsaday inay u duceeyaan.
Qoraalkaas idiin muuqda ayuu soo dhigay Facebook page-kiisa. Intiisa badanna waxay u badnaa qoraalka qiraal inuu shilka dhacay ah oo xaqiijinayay, iyo weliba sidoo kale inuu u baahan yahay duco. Waxauna intaa ku daray dhaawac fudud inuu soo gaaray isaga iyo Maslax Mideeye. Wararka hebelaa dhintay iyo hebelaa qoorta ka jaba iyo sakaraad waay koomuu ku jiraa iyo waxaas ayuu beeniyey. Wuxuu yidhi dhaawac fududaana soo gaaray. Xataa kama hadlin wararkan kale ee sheegaya in gaariga ay gabar ku dhimatay. Sharma Boy kama hadlin, laakiin shakhsiyaad kale ayaa xaqiijinaya in gabarh la socotay shilkaasi ay ku nafweyday. Sidaa ayayna wax u dhaceen. Haddaba saaxiibayaal, gaariga magaalada Garowe banaankeeda ayuu ahaa ayaa laleeyahay, xilli safar ay ahaayeen. Waadna ogeedeen muddooyinkii ugu dambeeyey Sharma Boy waxaa ku furnaa buuq dhanka baraha bulshada ah, ilaa Daar Calis uu markii dambe uu kala wareegay YouTube channelkiisii. Qofka markuu buuqsan yahana inta badan shil wuu galaa, qasbiyin waayo. Waxaa loo baahan yahay markaa buuqsan tahay gaari lama kaxeeyo, qof inuu ku kaxeeyaa fiican haddiiba uu wado waa Sharma Boy, sababtoo ah waa dhafraysaa, muran badanaa gelaysaa, buuq badanaa kugu furmayo. Sidaa awgeed ayaa la leeyahay Sharma Boy shilka wuu u galay. Wararka kale ee faraha badan ee dhinacyada ka imaanaya, amba saana ahayd amba kanay ahaydna, wax xaqiiqada u dhow ma ahan. War waxaa laga fiiriyaa xaqiiqda, waana soo bixi doontaa xogtan ka ballaaran. Inkastoo tan ay tahay xog aada u ballaaran, haddana waxaa soo bixi doonta inay ayagu hadlaan. Haddii xaaladooda ay tahay mid liidato iyo hadday tahay mid fudud, way soo bixi doontaa. Laakiin afka dadka yaa lagu dilin. War dhowr qof af ku disheen. Sooraan, Allah u naxariistay, oo xanuunsana dhahday waa dhintay, waa dhintay, ilaa marka dambe uu dhinto. Afka yaa la isku dilin, afka yaa la isku dhaawicin. Moogtahay dadka qaar waxaad is leedahay wax tabinta maasida ka ah mise xaasinimay ka tahay. Walaal, waxaan idin sheegayaa mar walba oo wax sheegaysid dhanka wanaagsan inaad ka sheegto. Aniga waxaan jeclahay xogta inaan aada u xaqiijiyo. Waa qaldami karaa, bini aadan ahay, ma qaldamayo ma dhahayo, laakiin maadaama saaxiibada igu xiran ay iga barteen warbiyi kama dhibcaana, mar walba waxaan ku dadaalaa inaan la wadaago xog aan isleeyahay aada u hubisay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan idinka taxadirayo, iga taxadira, muuqaal kala share gareeyo, hal like gareeyo. Haddii aad page kala socoto, follow iyo like pageka. Haddii aad YouTube kala socoto, subscribe. Xogaha intaas sii dheer iyo dhammaanba warbixinada iyo wararka soo dhaca halkan ayaad ugu imaanaysaa. Maadaama channelka subscribe uu ku yahay, way kuu soo dhacayaan xog walba oo ku aadan shilkaasi, iyo hadday jiraan xogo kale oo kasoo baxay guud ahaanba maamulka Puntland oo arrinta la sheegay inay ku baxeen kadib shilka markuu dhacay, iyo weliba heerka ay wax gaaraan, xaqiijinta dadka dhintay iyo dhaawaca intaas ka culus yahaba. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riil. Aadaan idin jeclahay. Bye bye, maca salaama. Intaan dib u kulmayno waa inoo muuqaalkan muuqaal xiga oo xiiso badan iyo adigoo caafimaad qaba. Muuqaalku wuu dhamaada, laakiin waa ila jimcaysan kartaa oo xoogaa waa ila joogi kartaa.